Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastoo soo joogtaa, waan salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Waa walaashin Ifraaxa kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicana, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan nii rajeynaya sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Ilaahayna weynaaya waaxidka ee mar labaad inaynu kulanno inoo kulansiiye inoo caafimaad qabana, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta sheekaan nii waday, dhegeysi wacan oo wanaagsan insha Allah. Channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinaya, jasaakallah kheyrkun. Maxaan ku dhahdaa, mar kastana inaan nii mahad celiyo insha Allah ka daali maayo. Soo dhawaada markaa walaaladayda qaaliga. Maanta sheekadan inii wadaa waxa weeyaan waa Mackenzie. Dhegeysi wacan oo wanaagsan. Mackenzie waxay kasoo jeedaa qoys hooyihii aabbaba leh, iyada iyo gabadh yar oo ayay walaala yihiin. Gabadhaasina iyada way ka yar tahay. Mackenzie markaa waa 17 jir. Markay Mackenzie inteedii hore markay yarayd caadi bay ahayd, gabadh yaroo iska caadiya oo ayay ahayd. Laakiin markay teen age noqotay ayay maxaan ku dhahdaa, ay asxaab yeelatay. Iyada iyo gabadh yaroo kale iyo saddex wiil ayay asxaab ahaayeen, groupkaas ayay asxaab ku ahaayeen. Marka Mackenzie, maxaan ku dhahdaa, sheekadu markay dhacaso waa 17 jir. Caruurtanna waa caruur ay iskuulka isla soo dhigin jireen, sidoodii unbay dee weli iskula socdaan oo dee waana isku ciyaal xaafa. Markaa Mackenzie ku yaroy saaxiib ay la ahayd, ay ahaayeen saaxiib, oo isaguna intaa un jira oo 17-a, iyo laba wiiloo yaroo kale iyo, maxaan ku dhahdaa, gabadh yaroo kale iyagana. Markaa shan qof ayay ka koobnaayeen inay asxaab la ahayd Mackenzie. Mackenzie siday u wadatay ay nolol maalimeedkeega, ay marna iskuulkeega u tegaysay, marna, maxaan ku dhahda, asxaabteeda waqti ay ula qaadan jirtay, ayaa waxa dhacday inay ay bilaabaan gebigooguba maandooriyaha. Maandooriyaha markaa markay xoog ay u isticmaashay, waxaa dhacday inay noloshii dee khadkii ay ku jireen ay ku sigtaan inay ka baxaan, sababtoo ah familka Mackenzie ay kasoo jeedo aada iyo aad ayay uga warwarsanaayeen. Xitaa wargeysku markay hooyaday aabbaha waraysteen, aada iyo aad ayay uga ay u sheegeen inay sanadadii ugu dambeeyey Mackenzie nolosheeda ay warwar aada iyo zaa'ida dee ay ka qabeen, waxaan ay wadana ay fahmi laayihiin. Kadib Mackenzie maalin maalimaha ka mida ayaa waxay samaysay, gabadha saaxiibadeeda ee groupka kula jirta ayaa lasoo hadashay. Markay lasoo hadashay waxay ku tidhi, "Keeree saaxiibka ayaa kula socdaa wuu ku cheat garayaayo, naag kale ayuu dee yar khakhaawsaayo, dee maxaan ku dhahdaa, uu de shukaaminayaayoo kale." Ilamaama ay waxa ay maqashay Mackenzie, kadib wiilkii saaxiibkeed ahaa habeennimadiiba waxay kula dhaqaaqday dagaal, buuq, qaylo. Isaguna wuxuu ku yidhi, "Haddaad nayaa buuqiyarayso weydo, waaban kaa tegayo, taa kale ayaaban raaciba haddaad buuq iga dayn weydo." Kadib dhowr cisho ayay kala aamusnaayeen, ay kala maqnaayeen. Alxaasil muraad, Mackenzie iyo wiilkii saaxiibkeed ahaa way heshiiyeen. Markay heshiiyeen, Mackenzie ilamaama uu marna uu xaggaa yaree kale, gabadhaa yaree kale eegayo, marna de iyadii uu ay qalbigeygii ay u sheegtay ninkan inuuna daacad 100% uuna ahayn. Habeen Habeenada ka mida ayaa la israacay. Waxaa la tegay aqal ay inamadan yaryar ee dee ay groupka kula jiray ee asxaabteedahaa, aqalkooga, aqaladooda mid ka mida ayaa la tegay. Halkiibaa lagu soo jeeday. Habeenolil baa madaragtay, maxaan ku dhahdaa, ay wax isticmaalayeen. Kadib waagii markuu bariyey ilamaa iyo adigu 5-tii aroornimo ayaa waxa dhacday ay ku tidhi Mackenzie wiilkii iyada saaxiibka la ahaa iyo ku yaroo kaloo ay galaafato, isaguna madoobaa ayay, ku yaroo madoobaa groupka ku jiray, waxay ku tidhi, "Kaalaya, waan idinsoo yar duurduurisiinayaaye, ina keena, kaalaya raaca." Markaa gaadhigan ay wadato Mackenzie waxaa lahaa aabaheed oo ay la isticmaali jirtay. Sidii ayay waxay qaadatay gaadhigiibay ku qaaday. Way soo wareegeen, way soo wareegeen, way soo wareegeen. Ilaan waa naag plan ku socota oo plan wadata. Siday u wareegayeen waxay gashay, maxaan ku dhahdaa, aqal derbiga ayay madaragtay gaadhigii uu dee madaragtay u galay. Markuu galay dee aqalkiiba, yacni derbiga aqalka ayaa qabtay. Markaa gaadhigii wuu istaagay, laakiin ilamaama ay xawaalo ku waday ayna ugu tala gashay plangeega inay fushato, labadii wiil gaadhiga way ku dhinteen oo naf laguma soo gaadhin. Markaa dadkii dariiqa marayay ayaa waxay u garaaceen booliiska iyo ambulanceka. Kadib booliiskii wuxuu soo gaadhay, way meeshii yimaadeen goobta uu shilku ka dhacay. Waxay yimaadeen Mackenzie oo dee iyada laftarkeegu khatar ku sugan oo khatar ku jirta. Labadii wiil iyagu mar hore way ka shubeen oo nafba laguma soo gaadhin. Kadib gabadhii waa la rogrogay, waa la jeegareeyey, waxaa la arkay inay neefsanayso. Sidii ayaa waxaa loogu yeedhay ragga bombiyeyga ee markay yacni meel gubato dee baktiya, dabka baktiya. Sidii ayay raggaasi baabuurkii dhammaa qurub qurub u jarjareen oy gabadhiina nafteedii ku badbaadiyeen Mackenzie oy ka soo saareen. Kadib marka laga soo saaray wiilkii yaraayee madoobaa, reerkoogii baa loo tegay, waxaana loo wargeliyey inuu inankoogu geeriyooday. Iyada kii yaraaye iyada la socday waxaa la wargeliyey isaguna inuu geeriyooday, oy de meydka ka qaataan, kasoo doontaan dhakhtarka. Waa waalidkii dhalay ayaa la yidhi, "Labadii wiilee yaraaye dhasheen dee way dhinteena, kaalayoo kasoo qaata dhakhtarka." Haddaba wiilkan yaree madow nin cad baa soo korsaday. Isaga iyo laba habloodoo walaalo ah ayaa foster care ayaa loo geeyey, oo ay reerkaasi caruurtan iyagoo aad u yaryaroo biyo ah ayaa reer madowinta laga qaaday. Sidii ayay isaga iyo naagtiisu kusoo korsadeen. Odagaas ayaa wuxuu soo istaagay, inankaygu dembi uuna lahayn, uuna shaqo ku lahayn, maxay u kaxaysteen dadkan iyagu saaxiibkii inankayga, maxay u kaxaysteen? Ma hadhaya buu yidhi, yacnihii accidentkani siduu ku dhacay waa in la baadho. Inankii kale, maxaan ku dhaha, Mackenzie ay saaxiibka ahaayeenna, familkoogii iyaga laftarkooga waxay soo istaageen, waxaanu rabnaa inaanu ogaano sababtu shilku u dhacay. Mackenzie lama wareysan karo, koomay gashay, dhowr cishay kooma ku jirtay. Kadibna, maxaan ku idhaahdaa, way soo miirisatay. Waxay tidhi gaadhiga, markii la wareystay, waxay tidhi gaadhiga inaan kaxeeyey Waan ogaa dhowr meelooday sii mareenna way sheegtay. Wixii intaa ka dambeeyey bay tidhi waruma hayo, waxaan is arkuun anoo takhtarka aala. Kadib Mackenzie sidii ayaa loogu boogadhayay, kadibna ay ku caafimaaday. Dee markay takhtarkii kasoo baxday dhowr wiig kadib ayaa dee sheekadeedii la galay. Marka ilamaama ay raggii dee familkii ay labada wiil ka dhinteen ay daba joogaan shilkan siduu ku dhacaya, wixii sababay in la ogaado, ayaa waxa ay askartii ku dhaqaaqeen inay dembi baadhayaashii inay de dembigii soo baadhaan, shilka sababta dee ay u galeen, maxaa keenay, maxaa sababay. Sidii ayaa waxaa la ogaaday inay waxaanoo dhanba ay ka dambeysay Mackenzie. Maalintii ay gaadhiga labada wiil ay ku qaadanaysay 2 cisho ka hor inay garage geysay baabuurka, ay kadibna brake-ga ay kasoo jartay oo ay tidhi bilaa brake ayaaban doonayaaba inaan ku wato ee sidaa iigu daaya. Kadibna inay lacag bixisay oo ay baabuurka inta lasoo qadaylan, baabuur bilaa brake ah lama wadi karo oo de waa khatar, laakiin waa inta loo soo qaaday oo loo soo delivereeyey iyo aqalkooga loo soo hordhigay. Kadib aabaheedna waxay ku tiri gaadhiga labadii cishe uu bilaa brake ahaa ha wadan. Aabaheedna intaasu caddeeyey, wuxuu yidhi gaadhiga wax allaaliya waxa ku dhacaanu ma garanayo, laakiin waxay u tidhi gabadhaydu 2 cisho ha wadan bay ku tiri, anaa wax ku qabsanaya. Kadib iyadu waxay islahayd inamada dil, laakiin iyadu malaha ma waxay islahayd adiguna raac oo wada dhinta. Sidii ay Ilaahay la ballantay ayay islahayd isdil, laakiin dembigii ay gashay Mackenzie kamay badbaadin. Labadii wiil ay halligtayna dee maxaan ku dhahdaa inay dembigooga ay dee ay ka dhigto, maxaan ku dhahdaa, wax shil caadiyoo dhacay. Waa la soo ogaaday baabuurku inuu bilaa brake ahaa. Dembigaana waxaa lagu qaaday Mackenzie. Imiga Mackenzie wakhtigaa xaadirkaa waxay ku jirtaa jeelka, waxaana loo taxaabay jeelka, laakiin weli wakhtigaa lama xakumin. Ilamaama aan la xakumin, maxaan ku dhahdaa, wixii dee ka dambeeya insha Allah waan ogaan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.